Magacaygu Cawil Cabdifaarax weyne.
Xagee ka soo hadlaysaa, Cawlo?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Baarweyn.
Deegaankee wey? Bal dadka u tilmaam.
Baarweyn waxa weeye gobolka Nugaal, waa degmada Dangorayo.
Waaya, sababta ay la soo xiriirta maxay tahay?
Waxaan kula soo xiriiray, walaal, waxaa jira jilaalo adag iyo waktiyo adag oo dhacay, biyo la-aan, haraad baahsan oo ka dhacay wadanka tuulooyinkaas Dangorayo inta ay xukunto oo Baarweyn, Budunbuto, Farxamur, haddii Ilaahay kuu royahay Libaaxo, tuulooyinkaas oo dhan waxaa ka jira haraad baahsan, ma garatay?
Dadka maxaad kaga bedelan tihiin? Dadku abaarta waa wada saamaysay, dalkoo dhan bayna ka jirtaa, xaaladdu waa adag tahay, soo sidaa lama socotid?
Waa sax weeye walaale, dalka waa wada saamaysay. Waxaanu kaga bedelanahay annaga meesha aanu joogno xilligii guga iyo xilligii dayrta sidii midna ma aysan qaban. Sidii abaartii sima ay abaar u ahayd bay weli abaar u tahay. Matooro ma leh, ceelalna ma leh.
Bal maxaad ku sawiri lahayd roobka iyo haraadka baahsana aad ii sheegtay inuu meesha ka jiro? Bal dadka u sawir, dad baa ku maqlaye.
Waxaan ku sawirayaa hadda waxaanu anigu baxay baadiyaha, tuulada waan ka tegay oo miyigaan u baxay, odayaal badan oo anigoo wata. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii Baarweyn, tuulada waa ka tegay, odayaal badan oo wata baan miyiga u baxay. Waxaan kolkolaaraynay dadkaa bal sidii aan wax u gaadsiin lahayn, caagad caagad biyaa baan ugu shushubnay jirgaamadooda. Dadku gaadiid ma leh, baabuur ma leh, awr ma leh, dameerana ma leh, meel kastaana way joogaanin. Tuulada laftigeedu waa tuulo ilaa barafyadii, macnaha xilliyadii sunaamiyadii asaaskeedu ku sinaa. Wax gaadiid ahoo ka shaqeeyaa ma jiro, ganacsade ma leh, dhibaatooyin badan baa ka jira oo aada iyo aada u baahsan. Marka sidaa darteed qaab ay biyihii u doontaanin way laayihiin. Hadda hay'adda SEF baa waxay siisay 19 booyadood oo biyaah mar dhexe, biyihii way ka go-een. Aad iyo aad iyo aad baa xaaladoodu marakan waxay u maraysaa meelaha xasaasi oo aan caadi ahayn haraadkood.
Bal dadka ka waran tabartooda iyo xaaladooda.
Walaale, hadeer waxaa lay sheegayaa adigu meel cadda dhinaca hawta xaggiisa iga xigta, waxaa hadeer saacaddan lay sheegaya nin u baxay haraad oo ku dhintay. Waxaa ka jira cunto la-aan. Haddii hadda weli anigu ma dul joogin, laakiin wax haddii aan hadda deg deg Ilaaha subxaanahu watacaalka ah kasoo furto, laakiin xaalad aada iyo aada u ballaaran baa sidaa. Waxaa deg deg in loo soo gaaro baa la rabaa dadka ah.
Waaya, ninka aad sheegayso inuu haraad u dhintay waa xaggee meesha lagaaga sheegayo? Magaciisa nala wadaagi kadhaa?
Walaalow, hadda inaan warkaasi hadda mar dhoweyd baa warkaasi soo gaaray. Meel bulshada isugu timi oo meherada baa waxaa laigu yihi hadda mar dhoweyd baa warkaasi soo gaaray. Dhinaca hawdkaabaana laigu tilmaamayey. De kolley layma baahin, laakiin waa dhinaca hawdka iga xiga xaggiisa.
Waayahay, maxaad ku qiyaasi lahayd nin oday aad tahay meeshana jooga, haddii aan waxba isbedelin oo xaaladan aad kusii sugnaataan?
Walaale, horta Ilaaha subxaanahu watacaalkaabaa macnaha dadka xaaladiisa og, laakiin macnaha sida hadda jawiga muuqda markaan kuu sheego oo kuu qiyaaso, jawiga muuqda jawi aada iyo aad iyo aada u qalloocan weeye. Rabbiga subxaanahu watacaalkaana waa baryaynaayo, dee baryadiisa marna lagama daalo. Bini aadanka iyo dadka islaamkaana waxaanu leenahay xaaladaasi aada iyo aada u qalloocan oo dadka xaaladiisu wallahi serious tahay baa meesha taagan, ma garatay?
Waayahay, dhinaca dawladda dareen ma idinka yimi? Wax dareena ma jira oo xaggiina soo gaaray?
Annaga wax weli hay'adaha iyo dawladda Puntland iyo hay'adaha midna cid weli wax dareena 19-ka booyadood oo hay'adda SEF ay bixisay maahe, weli wax naga soo gaaray ma jiro. Xaaladuna meelihii ugu adkaabay maraysaa. Xilligii guga waa la waayey, sanad baa dadku lagu xisaabtamaa, 290 bay maraysaa. Waa xilligii xagaaga kuwada soo gelin lahaa, xilligii guguna waa gabaabsiga ahaan lahaa, welina wax doora lama hayo.
Maadaama adigu hadda aad xaaladda aad ka sheekeynayso aad goobjoog u tahay, anigana tusaale ahaan Garow aan joogo oo aad ila hadlayso, telefoon igala hadlayso, dadka maxaad ugu baaqi leed?
Waxaan leeyahay dhammaan horta dadka dadweynaha Soomaaliyeed, culimaudiinka, ganacsatada, dowladda Puntland, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, kulli waxaan leeyahay meelahaas aan tilmaamayo Si deg dega ha loo soo gaaro. Waxaa ka jira wax aad iyo aada u ballaaran, Ilaaha subxaana watacaalka ha ka saaraayo.